Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo askari ka tirsan ciidamada dowladda oo darawal ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta ka furmaya dalka Mareykanka. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay qeybo kamid ah gobolka Galgaduud. Puntland oo digniin kasoo saartay xaaladda dalka, iyadoo sheegtay in haddii aan la badbaadin qaranka Soomaaliyeed loo laaban doono 91-kii. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Israel oo mar kale ku celiyey in aysan Falastiin yeelan doonin wax dowladda. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa askari ka tirsan ciidamada dowladda oo darawal ku diray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Kaaraan, ayaa magaaladaasi, gaar ahaan degmadaasi, waxuu ku dilay darawal lagu magacaabo Carab Cali oo ahaa wada markaasi gaari nooca loo yaqaano Toyota Land Cruiser oo markaasi la garan ama loo garan ogyahay Leyla Calaawi. Gaariga uu marxuumka waday ayaa kamid ahaa gawaarida isaga kala gudba magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe dalka, sida ay sheegeen ilo kala duwan. Dilka waxa uu ka dhashay muran la xiriira lacag uu askariga ka qaadi rabay gaarigan. Askariga dilka geysta ayaa goobta ka baxsaday, waxaana markaasi socda baaris lagu raadinayo si gacanta loogu soo dhigo, sida ay sheegeen ilo kala duwan oo dowladda ah. Halka uu dilka ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Inta badan gawaarida isaga kala gudba Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa waxaa markaasi cabasho ay ka muujiyaan ciidamada ku labisan dareeska ciidamada dowladda federaalka oo lacago ay sheegeen inay baad yihiin si joogta ah uga qaada. Waayadii dambe amniga Muqdisho ayaa soo hagaagayay, iyadoo sidoo kale ciidamada dowladda ay joojiyeen ama ay yareeyeen dilalkii ay u geysanayeen bajaajleyda iyo sidoo kale dadka shacabka ah, taas oo waayadii hore ay ka taagneed cabasho xoog leh, iyadoo dilalkan ay ahaayeen kuwo tirabeel ah. Balse haatan waxaa soo yaraaday dilalka, inkastoo maanta dilkan dhacay ay bulshada si gaar ah darawalada gawaarida noocan ah ay cabasho markaas ka muujiyeen, islamarkaana ay cabsi ka muujiyeen, iyagoo oo sheegay in loo baahan yahay in tallaabo laga qaado. Dalka Mareykanka waxaa ka furmaya shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo Soomaaliyana ay ka qayb galayso. Haddaba maxaa looga hadlayaa? Magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa maanta si rasmi ah looga furayaa kalfadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo socon doona inta u dhexeysa 22-ka ilaa iyo 27-ka bishan Sebtembar, iyadoo lasoo xirayo 29-ka bishan. Kalfadhigan oo sanadle ah ayaa lagu wadaa in madaxda dalka ama dalalka caalamka ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay kaga doodaan caqabadaha ugu waaweyn ee caalamka horyaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kamid ah madaxda ka qeybgalaya shirka, waxaana lagu wadaa inuu markaasi jeediyo khudbad rasmi ah oo kaga hadlayo arrimaha mudnaanta u leh Soomaaliya, xaaladda guud ee dalka, kaalinta Soomaaliya ee dadaalada caalamiga ah. Ajendaha sanadkan waxaa ugu weyn ka doodista isbeddelka cimilada iyo saameynta taban ee markaasi uu ku yeeshay dunida, iyadoo hogaamiyaashu ay raadinayaan xal waara oo lagu yareyn karo khataraha deegaanka. Sidoo kale waxaa madasha looga hadlayaa xaaladda ka taagan Gaza, nabadda iyo sidoo kale amniga caalamka, dib u habeynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo yareynta saboolnimada iyo horumarinta dhaqaalaha loo dhan yahay. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay qeybo kamid ah gobolka Galgaduud. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo markaasi iska kaashadaan ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamka oo ka dhacay 20-kii bishan deegaanka Nooleeye ee gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa tilmaamtay in howlgalka lagu dilay ilaa iyo afar xubnood oo kamid ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ugu yaraan afar xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalka. Howlgalkan ayaa qeyb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayay kooxdan, ayaa layiri ama lagu yiri qoraalka kasoo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi faahfaahinaysay. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka digtay xaaladda guud ee dalka, iyada oo sheegtay in haddii aan wax laga bedelin dowladnimada dalka islamarkaana aan la badbaadin loo laaban doono wixii Soomaaliya ka dhacay 1991-kii. Puntland ayaa ka digtay in haddii aan la ilaalin oo markaasi la badbaadin dowladnimada Soomaaliya.
Uu dalka u laaban doono ama uu dib ugu laaban doono xaaladii fowdada iyo dowlad la-aanta ahayd ee markaasi ka bilaabatay burburkii dowladii dhexe ee 1991-kii. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor ayaa ku eedeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu laba jeer helay fursad uu ku hogaamiyey dalka, balse uu Soomaaliya dagaal u celiyey, islamarkaana ku xadgudbay dastuurka iyo heshiisyada siyaasadeed ee lagu dhisay nidaamka federaalka. Lugatoor ayaa sheegay in Puntland ay walaac weyn ka qabto jihada ay Soomaaliya ku socoto, isagoo tilmaamay in kheyraadkii qaranku noqday aalad lagu ciqaabo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu intaas ku dayay in haddii aan dowladda markaasi ama xaaladda ay sidaan kusii socoto, ay dhici karto in maamul kasta qaato aragti gooni istaag ah, sida ay hore Somaliland ugu dhawaaqday gooni istaageeda 1991-kii, taas uu sheegay in uu markaasi ka digayo maamul goboleedkiisa. Qodobadii ugu waaweynaa Soomaaliya ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu haynaa. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyay hogaamiyaasha reer galbeedka ee Falastiin u aqoonsanaya inay markaasi ammaanayaan argagixisada. Wuxuu sheegay in Falastiiniyiinta aysan weligood yeelan doonin dowlad. Israel ayaa markaasi ka jawaabi doonta ku dhawaaqista ay sameynayaan Britain, Canada, Australia iyo Portugal, ayuu yiri. Wadamo kale oo uu Faransiiska ka mid yahay ayaa la filayaa in toddobaadkan ay markaasi ku daydaan shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee New York, islamarkaana ay ku dhawaaqaan madax banaanida Falastiin. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa sheegay in aqoonsiga Falastiin uu yahay tallaabo loo qaaday nabad waarta oo gobolka ka dhacda. Mareykanka ayaa tallaabadaas ku tilmaamay mid soo jiidasho leh. 71 kale oo Falastiini ah ayaa lagu soo waramayaa in markaasi lagu dilay Gaza maalintii Axad ahayd oo shalay, iyadoo markaasi ay sii kordhayaan dilalka. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka oo ay geynta daawadayaal. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.